Xorriyadda ayuu ninkaasi ku suntan yahay inuu u dagaalamo, oo saxaafadduna dee meelaha xorriyadda ka mid tahay. Xorriyadda ha lagu adaygo oo xorriyadda yaan looga baqan cidnaba, adiguna cid ha ku xadgudbin qofow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto abwaankii weynaa, macallinkii weynaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo Ilaahay jannadii ha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii iyo guud ahaan ummaddana Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa nin weyn. Taariikhdiisa 2013-kii ayuu ii dhiibay oo ilaa shalay de waynu sii daynayno. Markaa taa ku noqon maayo anigu wakhtigu dhashay iyo taariikhduu soo maray iyo wuxuu soo maray, lakiin anigu waxaan ka hadlayaa xagga xorriyadda. Xorriyadda ayuu ninkaasi ku suntan yahay inuu u dagaalamo, oo saxaafadduna dee meelaha xorriyadda ka mid tahay. Meeshan uu ka hadlayay marka la eego taliskii dictatorka ee dee kacaanka ee rajiimkii ee uu la kulmay markaasi Hadraawi, ee uu markaa gabayadii iyo ka tiriyey, dabadeetna la xidhay, iyagoo weliba jaamicaddii la foole ku jira, riwaayad caadi ay tiriyeen, dabeetana riwaayaddii isaga iyo Siciid Saalax iyo Gaariye rag kaleba, dabeetna riwaayaddii si kale loo tarjumay, dabeetana uu yeedhay, uu yidhi: "Ka joog waxaas, wax doontana qaado." Waa kan ku sheegaya waraysigiisa aan sii daynay shalay, ee uu diidu yidhi xorriyadda wax la siistaa ma jirto. Dhallinyaradu ha ogaato xorriyadda waxa loo soo maray, ka waran, iyo meelaha laga yimi iyo waxa loo yimi iyo xorriyaddu waxa ay tahay iyo xorriyadda lafteeda. Qof kale inaanad ku xadgudbin. Gacantaadu hadday qof kale gaadhayso dee ma aha inaad ka waran. Waa inuu warku marku aad sheegayso dhinacan uu taabaynana waad la xidhiidhaa. Markaa xorriyaddaas halganka loo soo maray Hadraawi 1973-kii ilaa 1978-kii jeel buu ku jiray, meel go'doon oo la yidhaahdo Qansax Dheere, ka waran. Waa gobolka Baay bay ka tirsantay magaalada Baydhabo. Anigu waan tegey dhowr iyo siddeetankii anagoo brograama samaynaya markaasi ayaan tegey oo TV-gii markaa magaalada Muqdisho aan u shaqeeyay Xamar. Meeshaasi waxay meel go'doona, gaari ma soo galo, cidi ma soo gasho. Halkaasuu joogay oo habeenkiina ku xaroonayay, meel dushana laga ilaalinayay. 5 sana laga qaaday xorriyaddiisa, ka waran. Xaggan kalena marka la eego xaggii Somaliland ama gobolladii waqooyi, marka waqtigaa kacaanka Qandala ay ahayd. Anigu reer Burcaan oo waan garanayaa, salaadiin iyo niman ganacsato aba markuu kacaanku dhashay markiiba lagu xareeyey meeshaasi. Haddaad maqasheen Maxamed Suldaan Xirsi, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, caayiladdaa caanka ah, aabbahood Suldaan Xirsi Qani waktigaasi ayuu halkaa lagu xareeyey, isaga iyo ayuu ka mid ah iyo dad kaloo ganacsato ah oo tujaaro magaalada Burco caan ka ahaa. Wuu ku dhintay meesha, halkaasuu ku dhintay Suldaan Xirsi Qani. Marka xorriyadda ayuu u soo dagaalamay. Markii la soo daayeyna halkiisiibu ka sii waday. Markuu arkay isaga iyo Gaariye iyo rag kale iyo dee Rashiid Garweyne iyo nin kaloo Yaasiin Axmed Nuur la yidhahdo, Ilaahay ha u naxariisto, annagu weliba aanu isku lodahay oo xaalana xataa ku jiro mar iskandariyadaan ka wada baxnay, reer Laascaanood ahaa. 1982-kii ayay baxeen bishii February. Haddaad maqashaanuun korneyla baxay oo ciidan, Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka nool. Waxay kaloo ka mid ahaa Aadan Shiine, ninka la yidhahdo Aadan Saleebaan iyo Axmed Dhagax. Afartaasa ugu horreeyey. Maxay u baxeen? Arrintu way jirtay, laakiin 27-kii bishii January 1982-kii baa nin korneyl oo dhan ayuu gaan intuu Hargeysa ka soo duulay meesha Dharkeynka la yidhahdo Laascaanood u dhow ayuu toogtay, ka waran. Waxaa laga yaabaa inuu kani kaba derisho sarreeyey marka hore. Waa iska badheer, waxba la weydiin maayo, maxkamadii ma jirto. Markaasi dulmigaasay ka yaacay nimankaasi kawdhade 31-kii January way baxeen. 4 cisho ka bacdi Korneyl Maxamed Kaahin baa ka nool. Hadraawiyana kooxdii kale ahayd oo February ay baxeen. Korneyladu markaa way baxeen iyo saraakiishii aad bay u baxeen, laakiin qaybtan kale ee shifilka amaba se abwaanada iyo Hadraawi iyo Gaariye ragga kale adii sheegay, February iyaguna baxeen. Qori bay ku kaliftay inuu qaato 91-kii. Sidaasi ayaa markaa dhinacan wadinka Somaliland lagu xoreeyey. Ciyaar looma soo marin, waa xorriyadda. Wax walba inaga ku hadlayna maanta, ka waran. Laakiin xorriyadda ha lagu adaygo oo xorriyadda yaan looga baqan cidnaba, adiguna cid ha ku xadgudbin qofow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.